بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat aracd. Magaceedana waxaa laga soo qaatay aayadda aan suuradda dhexdeeda ku arki doono, wayusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Halkaas ayaa magaceeda laga soo qaatay. Waa suura makiya ah. Culammadu qaar waa madaniyay leeyihiin ilaa laba aayadood mooye, laakiin in badan oo mufasiriintu ka mid ahna waa maki bay leeyihiin. Laakiin markaad fiiriso siyaaqa aaye ee suuraddu ay u socoto, waa suwartii makiga ahaa, yacni qaabkay u hadli jireen ayay ka warramaysaa. Hadda musxafkeenoo kale inay madani tahu qoraya, laakiin mufasiriintu waxay leeyihiin waa suura makiya ah. Waxay tahayba waxaa arki doonaa qaabkii suwarta makiga ay u hadli jirtay, ay u hadli jireen, ayay suuraddanna ay u warramaysaa, oon arki doonna insha allahu tacaala. Waxay ka hadli tawxiidka iyo caqiidada iyo waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala, iyo inuu keligii cibaadada leeyahay, waxa ka soo haranaya addoommo u yihiin. Waxay ka warrami doontaa risaalada nabiyullaahi Moxamed inuu rasuul yahay oo ilaahay xaggii laga soo diray, qur'aankan iyo kitaabka ilaahay ku soo dejiyeyna xag allah inuu ka soo degay, kalaamulbasharna uusan ahayn ama makhluuq kalaamkii uusan ahayn ee kalaamullaahi uu yahay. Waxay ka hadli doontaa albacthu bacda almowti, qiyaamaha iyo markii la dhinto dabadeed, yacni in laysu soo saari doono. Arrimahaas ayay maaragtay ay ka warramaysaa oon arki doono insha allahu tacaala. Suuradda yacni dadka munkiriinta ah ee tawxiidka ilaahay inkiro ayaan arki doonaa, shirkigana la yimaado, tusaalooyin badanay u samayn doontaa. Laba tusaale ayaan isla hal aayad gudaheed ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ugu samayni, oo mar lagu shabahayo, yacni maaragtay tusaalahaas la siinayo inuu yahay roob samada ka soo da'ay ilaahay matal uga dhigaayo. Kan labaadna inuu matal iyo tusaale uga dhigayo waxyaalaha macaadinta ahee la dhalaaliyo ayuu matal uga dhigaya. Waxyaalaha baatilka iyo xaqa matalkooda, tawxiidka iyo shirkiga tusaalaha ay leeyihiin bay aayaddaas ka warramaysaa. Wuxuu ku mithaalinayaa xaqa shay haabit ahoo nadiif ahoo saafiya inuu yahay ayuu Allah ku mithaalinaya. Baatilkana ilaahay wuxuu ku mithaalini waxa la yidhaahdaa zabad, waxa la yidhaahdo ku mithaalinaya, yacni xoorta markii daad roob intuu soo do'o ee daadku ay socdaanay biyuhu meel iskugu tagaan, biyihii saafigaa hoos bay fadhiisanayaan, waxa qarinayo xoortii, daad xoortii baa qarinayso, iyo maaragtay qashinkii oo soo qaadeen biyaha ayaa biyihii saafigaa qarinaya. Uma birtu marka ay daxalaysato oy mirirto, waxaa qarinaya birtii saafiga ahaa, birtii saafiga ahayd waxaa qarinaya daxashaas iyo mirirka ayaa dusha ka fuulaya. Marka baatilka waa mirirka kor fuulay iyo maxaa la yidhaahdaa daad xoortaas, yani xumbadaa biyaha ka kor noqotay ayuu Rabbi ku mithaalin. Xaquna birta saafiga ee markii dabka la geliyo oo la garaaca Wasakdaana dhan way daadan, wax jiraya ma aha, birtii saafiga ahayd baa soo haray. Wakadalika biyaha markii dabayshu ay ku dhacdo ay meeshaan ku jiraan, daadxoortii iyo maaragtay qashinkii iyo wixii saaraa, xumbadii oo dhan way baaba'aysaa. Waxa soo harayo biyihii dadka anfacayay iyo birtii dadka anfacaysaa soo harayso. Marka tawxiidka iyo maaragtay xaqa oo la qaataa, haba marka hore sida daadxoortaas oo kaleeso baatilka ha u qariye iyo mirirka ha u qariye, xaqa unbaa harayo haabit ah oo sugan. Tawxiidka ayaa sugan oo haabit ah. Tusaalahaas ayay maaragtay matalkaaba noo suurayn doontaan, arki doonaa. Wakadalika dadka ahlu sacaada ee mu'miniinta ah oo maaragtay wanaagsan, sifada iyo tusaale yani tilmaamaha ay leeyihiin suuraddu way ka warrami doontaa. Sidoo kaleeto dadka ahlu shaqaa oo ahlu baatilka ah ayagana yani way ka warramaysaa. Qolo walbana jazaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo sheegi doonaan, ku arki doona suuraddan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim ra waa xuruuftii aan soo mari jirnay, horay baan uga soo hadalnay fii suurati albaqara wa fii hayriha min asuwar ayaan kaga soo hadalnay. Waxa ay tahay macnaheedu horaan usoo sheegnay. Xuruuftaas yacni in loola jeedo macno ay leedahay oo taxaddi loola jeedo iyo caddayn xaqan loo gargaarayo in loola jeedo, in bacdu almufasiriin ay dhahaan Ilaahay baa macnaheeda garanaya. Intaba horey baan uga soo hadalnay. Marka yacni kuwii hore ayaa nagu filan, hore baan uga soo wararnay weeyaan. Xuruuftaana Qur'aanka way ku badan tahay. Tan waxay ka mid tahay qaybtii afarta xaraf lagu bilowdo, waa alif iyo laam iyo miim iyo raa. Waxay la mid tahay suurat alacraaf oo kale, alif iyo miim iyo alif iyo laam iyo miim iyo saad oo kale aan soo marnay ayay la mid tahay weeyaan. Waxaan soo sheegnay hal suurad in lagu hal xaraf in lagu bilowdo suwartan 29-ka suuradood, laba xaraf in lagu bilaabo, yacni saddex xaraf in lagu bilowdo, afar xaraf in lagu bilowdo, shan xarafa ugu badan, waana ka soo hadalnay in badan weeyaan. Culamada qaarna waxay leeyihiin Allahu aclam bimuraadihi bidalika, qaarna way fasirayaan, waxay leeyihiin waa taxaddi iyo icjaaza loola jeedaa oo Qur'aankan masiyadiisa lagu daahirinayo. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu suuraddan bidaat uu ka hadlay wuxuu leeyahay ana kulla suuratin tabtadi'u bihadihi alxuruufi, suurad kasta oo xuruuftan oo kaleeto ku bilaabataa, fa fiiha alintisaaru lilqur'aan, waxaa dhexdeeda ku sugan gargaar loogu gargaarayo Qur'aanka, iyo wa tibyaanun ana nuzuulahu min cindi illaahi xaqun, soo degista oo xaq alla ka soo degay caddayn la caddaynaya inuu xaq yahay, laa shaka fiihi walaa miryata walaa rayb, wax shakiyana aysan ku jirin ayaa maaragtay dhexdeeda ku sugan buu odhanaya weyaan. Waxay mufasiriinta ka soo guuriyeen Cabdullahi bn Cabbaas markuu alif laam miim ra uu leeyahay, macnaheedu waxaa loo jeedaa buu leeyahay ana allaahu aclamu wa araa, saasaa loo jeedaa buu leeyahay. Ana allaahu aclamu wa araa, anigu Allah baan ahay, waan ogahay waana arkaa. Hadallo sidaasoo kale ah ayay maaragtay Cabdullahi bn Cabbaas mufasiriintu ay ka soo guuriyaan weeyaan. Alif laam miim ra, Ilaahay baa macnaheeda garanaya. Tilka aayaatu lkitaabi, tilka taadaas nabiyullaahi Muxamedow waxaa lagu farfiiqayaa waxaa weeye waa suuraddan. Tilka taadaasi nabi Muxamedow aayaatu lkitaabi, kitaabkii Qur'aanka ahaa aayadihiisii weeyaan. Qur'aanka aayaadkiisii oo Allah uu dadka u soo dejiyey oo yacni caddaynayay wax alla waxay dadka u baahan yihiin oo yacni diinkooda iyo adduunyadooda ihi weeyaan baa la leeyahay. Kitaabkii caddaynayey aayadihiisii weeyaan. Kitaabkii wax alla waxay dadka u baahan yihiin caddaynayay oo ama maaragtay diin iyo adduunye iyo aakharaba ah u caddaynaya aayaadkiisii weeyaan. Waladii kii weeye unzila la dejiyey, waladii kii unzila la dejiyey waa Qur'aankii wey, ilayka adiga laguu soo dejiyey Nabi Maxamedow, Min rabbika, xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey, alxaqu, mid xaqahoo dhab ah weeye, ee factasim bihi, qabso oo ku dheg, saas oo kale baa la leeyahay. Marka ismigaa mawsuul oo alladiida ah waa mubtadaysanaynaa, alxaqudaas baa khabarkeedii ridaynaa weeyaan. Walaakinase akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan qur'aankan inuu Ilaahay xaggii ka soo degay, ma rumeeyaan. Marka qur'aanka ayuu Ilaahay ku bilaabay inuu xaq yahay, ou yahay munazalun min cindi illaah ayaa lagu bilaabay suuradda awalkeediiba. Qur'aankan xag alle inuu ka soo degay, shay xaqna uu yahay, bani aadamna uusan shaqo ku lahayn, saasaa la leeyahay. Tilka aayaatu lkitaabi, taas waa suuradda la ishaaraya, aayaatu lkitaabi, kitaabka qur'aanka ah aayadihiisii weeye oo adiga lagugu soo dejiyey. Waladii unzila ilayka min rabbika alxaqu weeyaan. Waladii qur'aankii unzila la dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamedow lagugu soo dejiyey, halkee lagaaga soo dejiyey? Min rabbika, xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey. Alxaqu, mid xaqahoo haabita oo sugan weeyaan oo aan wax shakiya ku jirin. Marka macnaheedu waxay leeyihiin waxa weeye waxaa ku sugan maadaama uu xaq yahay, factasim bihi, qabso oo ku dheg qur'aankaasi. Maxaa yeelay shay xaqa weeye, akhbaarta uu ka hadlayaahi waa run wey, awaamirta iyo nawaahida uu maarata wuxuu amrayo wuxuu reebayo waa cadli wey. Marka qof allaala qofkii qur'aankaas aqbalo oo qaataa, waxa weeye oo cilmigiisana soo qaabilaa, dadka wuxuu ka mid noqonayaa xaqa garto ayuu ka mid noqonaya, dadka xaqa garto ayuu ka mid noqon weeyaan. Walaakinase akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, qur'aanka ma rumaynayaan. Maxaynan u rumaynaynin? Imaa jahlan wa icraadan canhu, inay ka jaahil yihiin oysan aqoonin, aysan macnihiisa iyo qiimaha uu leeyaysan garanaynin, oy iskaga jeesteenoo faraha ka qaadeen. Wa imaa cinaadan wa dulma, inay cinaad oy cinaadayaan, xaqii waa og yihiin, jaahilkama ah, way garanayaan, laakiin canaad darteed bay uga jeesanayaan, way cinaadayaan weeyaan, dulmi dartii bay uga jeesanayaan weeyaan. Walidaalika dadka badankii qur'aanka kuma intifaaco. Labada arrimood baana u diido, waxa weeye inuu jahli kaga sugan yahay saa darteed uga jeesto, wa ima inuu dhaalim yahayo cinaad darteed uu arrinka u samaynayo weeyaan. Walidaalika fi suurati Yuusuf ayaan ku soo marnay, wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankood aad hidaayadooda ku dadaashide kuwa Ilaahay rumeeyo ama qur'aankan rumeeyaahi ma aynan ahaanin. Marka aktaru nnaasi laa yu'minuun, qur'aanka dadka badankii ma rumeeyaan kumana intifaacaan weeyaan. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Allahu Allah, Allahaas qur'aanka nabiyulaahi Maxamed ku soo dejiyey, alladii allihii wey rafaca asamaawaati, samadaha kor yeelay, bigayri camadin, tiir la'aan kor yeelay weeyaan. Tarawnaha, waad arkaysaan inuusan tiir lahayn, tiirba inuusan lahayn waad u jeedaan weeyaan. Yacni tiir la'aanteed baabaad u jeedaan weeyaan samaawaadka inay taagan yihiin. Uma markuu Allah samaawaadkaasan abuuray oo saa u kor yeelay ayagoo wax tiira aan lahayn, istawaa, wuu kor noqday Allah cala alcarshi, carshigiisuu ka kor noqday Allah subxaanahu wa tacaala, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, kor noqosho asaga u cuntanto ayuu Rabbi carshigiisa ka kor noqday weeyaan. Wasakhara ashamsa waalqamara, wasakhara Allah wuu leyliyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxiiba, labadaba addoommadiisa manaaficdooda inay ku intifaacaan ayuu Rabbi u leyliyey oo u taskhiiriyey, u sahlay weeyaan. Kullun, mid kasta oo qoraxdii iyo dayaxii ka mida, ay kullun min ashamsi waalqamar, mid kasta oo qoraxdii iyo dayaxa ka mid ahba, yajrii, wuu soconi, liajalin, ay ilaa ajalin, muddo yani intii kaabuu u soconaya, muddadaasoo musaman la magacaabay. Yacni shaqadiisuu gudan, wuu socon, wuu wadi ilaa waqtigaa laga gaaro, shaqadoodii bay gudanayaan weeyaan.
Mid kasta qoraxda iyo dayaxa ka mide shaqadiisa wuu gudanayaa ilaa waqtigaa la magacaabay laga gaaro oo waqtiga qiyaamaha uu dhacaya ah laga gaarayo weeyaan. Yudabbiru al-amra, Allah amarka ayuu maamulaa, amra alkown, koonkan arrinkiisa asagaa maamulo oo maamulka iskala wey. Yufasilu alaayaati, aayadaha ayuu caddeeyaayo, xalaasha iyo xaraamta ayuu caddeeyaa, alawaamir wannawaahi ayuu Ilaahay aayaadkiisa ku caddeeyaa weeyaan. Marka markii aayaadka laydiin caddeeyo, lacallakum waxaad mudan tihiin tuuqinuuna inaad yaqiinisaan dadow biliqaa'i rabbikum, rabbigiinna la kulankii qiyaamaha inaad la kulmi doontaan inaad yaqiinisaan baad kolkaa mudan tihiin. Markaad cajaa'ibkaas aragtaan weeyaan, rabbi aad rumaysaan, qiyaamo inuu jirana aad ogaataan weeyaan. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Aayaddan bigayri camadin tarawnaha, yani daahirkeeda markaad fiiriso, waxaa laga fahmayaa samadan in la kor yeelay, yacni tiirarna lagu kor yeelay, laakiin tiirarkaas annaga aanan arkaynin. Saasaa daahirka ka muuqato. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Marka macnahaas aayaddan aayad lamidana waxaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala fi suurati Luqmaan. Allah wuxuu leeyahay khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Halkaasaan ku arki doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mufasiriintu laba macnay sheegaan. Maxaa loo jeedaa bigayri camadin tarawnaha? Laba macnoba way ku sheegaan. Macno waxa weeye macnihii hadda aan marnay oo ah inuu Ilaahay samaawaadkan kor yeelay, yacni uu sidaa marfuucaad oo saa u kor yeelay tiir la'aan, ayagoon wax tiira lahayn aslan, bilaa camadin asla. Yani macnaheedu waxa waye annahaa marfuucatun bilaa camadin asla, tiirba maba lehba, sidaasuu Rabbi u kor yeelay. Macnahaas mufasiriintu way sheegaan, yacni waxaana tusinayay la mid tahay Ilaahay mar hadduu tiir la'aan abuuray, asaga ayaa inay dhulka ku dul dhacdo ka hayo oo asagaa haya. Allah qudradiisa ku haya iyo awooddiisa, sida Allahba fii suurati alxaji uu noogu sheegay: alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lardi waalfulka tajri fi lbaxri biamrihi wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi, wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Allah baa samada hayo inay dhulka ku dhacdo dushiisa ayuu Rabbi idankiisa ayuu ku hayaa weeyaan. Markuu doono unbuu ku ridi karaa wey, Allah baa hayo. Marka wax tiiroo ay leedahay lama arko, yani maaragtay samadaasi weeyaan. Sidaas macnahaas waxay ka soo guuriyaan yani maaragtay Iyaas ibn Mucaawiya ayay culammada ka soo guuriyaan. Iyaas ibn Mucaawiya yani hadalkiisa wuxuu dhihi jiray, yani markuu aayaddan ka hadlayo, Allah baa samadan kor yeelay, waa marfuuca, waa la kor yeelay, wuxuu ka dhigay, yani wuxuu leeyahay alsamaau cala alardi mila alqubba buu leeyahay. Samada markii ardada dusheeda la fiiriyaa qubadda oo kale oo dusheeda saaran ayay la mid tahay. Macnahaas buu Iyaas ibnu Mucaawiya ayuu ku fasiraa, wuxuuna u jeedaa yacni bilaa camadin, wax tiiroy leedahay lama arka buu odhanaya, wax tiiro ay leedahay lama arko. Haddii macnahaas la yidhaahdo tarawna haadan, waxay noqonaysaa ta'kiidun linafyi dalika, arrinka in tiir lagu abuuray ayaa la diidayaa, diiddo la diidaya la xoojinaya, waa ta'kiid bay noqonaya. Marka macnaheedu waxa weeye Allaahu alle alladii allihii weeye rafaca samaawaati samadaha kor yeelay bigayri camadin tiir la'aan, tarawnaha waad arkaysaan inuu Ilaahay kor yeelay, bilaa camadin inuu kor yeelaad ujeedaan weeyaan. Macnahaas waa macnaha koobaad ay mufasiriintu ku fasiraan.
Macnaha labaad waxa weeye tiiraray le tiir bay Ilaahay tiirar buu ku dhisay, laakiin annagaanan arkaynin, uma jeedno. Oo markaa waxa weeye Allahu aladii rafaca samaawaati, samadaha allihii kor yeelay, bigayri camadin, tiir la'aan oo tarawnaha aad arkaysaan, tiirar idinka aydnan arkaynin ayuu Rabbi ku abuuray. Macnaheedu saasoo ka dhigan tahay tiirar buu ku abuuray, laakiin idinka uma jeedaan. Saasoo kale macnahaas waxaa laga wariyaa oo la yidhaahdo tiirar baa lagu abuuray oo tiir bay samadani leedahay. Waxaa laga wariyaa Cabdullaahi ibni Cabbaas, waxaa maaragtay laga wariyaa Mujaahid ibni Jabrin, waxaa laga wariyaa Xasan Albasri, waxaa laga wariyaa Qataadat ibni Dacaama. Macaanidaas ayay maaragtay culummadaas ay ku tageen, tiirar baa lagu abuuray laakiin idinkaanan arkaynin weeyaan. Ay lahaa, yani waxay leeyihiin anna lahaa camadan walaakin laa tarawnaha, idinkaanan u jeedin oynan arkaynin, laakiin tiirar bay leedahay. Waxayna u daliishanayaan yani maaragtay aayaddan, aayadda la midka ee tii hadda aan sheegnay oo ku jirto maaragtay fii suurati Luqmaan ayay la mid tahay leeyihiin, taasaa loo jeedaa khalaqa samaawaati bigayri camadin tarawnaha. Marka tiirkaas baa lagu abuuray bay leeyihiin. Labada macnoba waa laba macnoo mufasiriintu ay sheegaan, laakiin Ibnu Kathiir macnaha hore ayuu rajaxayaa. Wuxuu leeyahay in la yidhahdo tiir la'aan baa la abuuray in la yidhaahdaa, wa hada huwa alakmalu fi lqudrati buu leeyahay. Qudrada Ilaahay dhammaystirkeeda, kaamilnimadeeda waxa ku tusinayo waxa weeye inuu Ilaahay samaawaadka uu ku abuuray bilaa camadin, wax tiiraho ay leedahay iyadoonan jirin inuu Rabbi abuuray, taas ayaa maaragta tusinaysa weeyaan, qudrada Ilaahay bay tusinaysaa. Markii faqrada qaybta hore laga soo baxay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheeganayaa culuwuhu calaa khalqihi, khalqigiisa inuu Rabbi ka sarreeyo ayuu haddana sheegani. Uma intaa dabadeed samaawaadka markuu abuuray oo kor yeelay, istawaa Allah wuu kor noqday cala alcarshi, carshigiisa buu ka kor noqday, calaa cala alcarshi wartafaca cala alcarshi, yacni wuu ka kor noqday, yani maaragtay maxaa la yidhaahdaa, carshigiisiibuu Allah ka kor noqday weeyaan. Seebuu Ilaahay uga kor noqday? Kayfiyadaas annaga ma naqaano. Istiwaahan culammadu waxay yidhaahdaan yani maaragtay alistiwaau macluumun walkayfu majhuulun. Istiwaahan waa la yaqaanaayo xagga luqadaa lagu yaqaanaa, waa la yaqaanaayo xagga sharcigaa lagu garanaya, yani kayfiyadiisa laakiin waa majhuul, wa lama garanayo, Ilaahay basaa yaqaano. Habkuu Rabbi uga kor noqday Ilaahay baa garanayo. In la weydiiyana wuxuu leeyahay, in la rumeeyana waa waajib, wa in Ilaahay istiwaa uu leeyahay, carshigiisa uu ka kor noqday, in la rumeeyo yani maaragtay waa shay jira wey. Salafkana macaanidaas way ku fasireen istawaada bimacnaa istaqara, bimacnaa irtafaca, bimacnaa calaa, waa ka sugnaatay weeyaan, waa wada sugan tahay wey, macaanidaas ayaa sugan weeyaan. Marka istiwahaas waa wax badanaan ka soo hadalnay. Allah wuxuu ku sheegtay 7 suuradood oo Qur'aanka ka mid ah. Laba ka mid ahi waa soo marnay, tan waa suuraddii saddexaad oo aayaddii saddexaad lagu sheego weeyaan. Labada aan soo marnay fii suurati Alacraaf aan ku soo marnay mas'aladan istiwaha, culuwiga Ilaahay, aayaatu sifaat, kulli halkaasaan uga soo hadalnay, halkaasaan uga soo hadalnay fii suurati Alacraaf markaan soo maraynay ayaanu ka wararnay weeyaan. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard uma istawaa cala alcarsh, yani Allah taasaan ku soo marnay. Wakadalika fi suurati Yunus aan ku soo marnay, ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard uma istawaa cala alcarsh, ayadana sidaasaan u soo marnay. Tan waa suuraddii saddexaad weeyaan. Marka yani ilaa 4 suuradood oo kalea noo dhiman aan ku arki doonno. Marka halkaas ayaan aqwaasha culummada iyo waxay salafkeenna ka qabeen ayaan uga hadalnay. Waxaan leenahay waa istiwaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, Allah weyninkiisa u cuntamo, annagana laa nacrifu kayfiyatahu walaa xaqiiqatahu, aanan garanaynin xaqiiqadiisa iyo sida uu yahay aanan aqoonin. Waa istiwaa oo aan istiwaheennoo kale ahayn, keenoo kale ka duwan wey, annagana aanan garanaynin. Walidaalika salafkeenna waxay odhan jireen amiruuha kamaa jaa'at min gayri takyiifin walaa tashbiihin walaa tactiilin walaa tamthiil. Yani waxay dhihi jireen Aayaddaas siday u timid umara aayaatu sifaat markay ka warramayaan, idinkoon kayfiye u samaynin, habkaas bay tahay sifadani idinkoonan odhanin, idinkoonan khalqiga ku tashbiihinin oon u ekaysiinin, idinkoo aanan macnaheediiba aanan catilin oo macno la'aan aan ka dhiginoo aananba inkirin oon diidin, idinka oon miihaal u samaynin iyo tusaale u samaynin, tamthiil aanan u samaynin. Marka sidaas ayay maaragtay salafkeenni ridwaanullaahi calayhim ay u mari jireen. Marka aayaatu sifaatkana in la rumeeyo siday salafka u mareenna loo maro, kayfiyada way waxa la tafwiidinayo. Tafwiid marka la yidhahdo ilaaha garanaya la leeyahay waa kayfiyada, waa kayfiyadaasaa ilaahay keliya yaqaanaa oo Allah yani maaragtay istiwihiisa isagaa yaqaan, nusuulkiisa isagaa garan, yani maaragtay daatadiisa say u egtahay isagaa yaqaan. Halkaas maaragtay yani saasaan uga tegayna, horey baana kaga soo hadalnay, insha allahu tacala waa ka soconaynaa weeyaan. Uma intaa dabadeed istawa cala alcarshi, carshigiisa buu rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka kor noqday weeyaan. Wasakhara ashamsa waalqamara, wasakhara Allah wuu layliyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxii, labadaba wuxuu u leyliyey limasaalixi alcibaadi wa masaalixi maashiyatihim wa himaarihim, yacni xoolahooda iyo beerihii ay ku noolaanayeen iyo naftooda iyo masaalixdoodii ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala oo u leyliyey qoraxda iyo dayaxaasi weeyaan. Kullun mid kasta oo qoraxdii iyo dayaxii ka midii yajri wuu soconi ilaa ajalin muddo oo maaragtay musama, liajalin ay ilaa ajalin muddo ayuu u soconaya, muddada oo musama la magacaabay oo alla agtiisa ka magacaaban. Muddadaas waxay culammadu ku fasiraan waa marka adduunka uu dhammaanayo, saacadda qiyaamana ay dhacayso weeyaan. Inta laga gaarayo qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhu way shaqaynayaan, sidii nidaamkii ilaahay ugu talagalay ayay ku soconayaan weeyaan. Subaxii halkaasi ka soo bixi xaggee u dhici, wahaakadaa dayaxu halkaasuu ka soo bilaabanay halkaasuu u dhammaanay. Ilaahay soo ugu talagalay ayuu u soconaya. Shaqadii iyo nidaamkii ilaahay ugu talagalay kama daalaan, kama noogaan ilaa waqtigaasi la gaaro. Waqtigaa markii la gaaro qoraxdii waa la duubayaa, dayaxii waa la madoobayn, waa nuurkaa laga tirtiri, xidigihii waa la soo daadini oo maaragtay markii nuurka laga tirtiray wada daadanayaan. Inta ka horaysase saasay u soconayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa alajalu lmusama, waxaa loo jeedaa waa fanaau dunya wa qiyaam saaca, cinda fanaa'i dunya wa qiyaami saaca. Adduunkan marka uu dhammaanayo saacadda qiyaamana ay dhacaysa baa loo jeedaa. Inta ka horaysana sidaasay u socon, sida allahba fii suurati Yaasiin uu ku yidhi, yani maaragtay wuxuu leeyahay washamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Yani qoraxdu sidaasay u soconaysaa, dayaxuna sidaasuu u soconaya. Hadda qoraxdii iyo dayaxii ayaa la soo qaaday, waxyaalihii kaleeto lama soo qaadin. Yani qoraxda iyo dayaxa keliyaha la tilmaamay. Waxyaalaha xidigaha waxay u qaybsamaan waxa la yidhahdaa asayaaraat waathawaabit bay u qaybsamaan. Xidigaha qaarna waa socdaan, qaarna waa taagan yihiin. Labadoodan basa hadda dikrigii yaa la sheegay oo lagu khasisay, lagu gooni yeelay sheegiddii. Waxay culummadu leeyihiin waxaa weeye ayaga ayaa ugu sharaf badan waxyaalaha maaragtay, yani way ka sharaf badan yihiin oo kulligood yani saa'ir alkawaakib kuwa kaleeto ama sayaaraad ha noqdeen wax socdo ama thawaabida kuwa taagtaag kuwa istaagan ha noqdeene, qoraxda iyo dayaxa ayaa ka timaar badan, intifaac fara badanna khalqiga u leh. Sidaasaa marka magacooda loo khasiso, ayaga keliyood loo sheegay weeyaan. Yudabbiru lamra, Allah amarka ayuu maamulaa, oo amra hada alkown ayuu maamulaa, asaga oo carshigiisa ka sarreeyo ayuu Allah koonkan maamulaa, kiisa sare iyo midkiisa hooseba. See u maamulaa? Waxbuu abuuraa Allah, waxbuu dilaa, waxbuu irsaaqaa, mid buu maarata hani ka dhigaa, miduu faqiir ka dhigaa, dad buu qiimo iyo maarata sharaf iyo qiimo u yeelaa, dad buu liidaa oo maarata qadarkooda hoos u dhigaa, kuwaa la cizeeyaa oo cizi iyo sharaf la gaarsiiyaa, kuwaa la liidaa. Saasuu ilaahay koonkiisa u maamushaa, isagaa iskale. Caafimaad baa la siiyaa qof, mid baa maaragtay cudur baa lagu ridaa, awlaad baa mid la siiyaa, mid caqiimaa laga dhigaayo madhala ah. Yudabbiru lamra, amra alkown ilahay isagaa maamusho, sow doonuuna u galaa tadbiirta koonkan isagaa iskale, sow doono ugu tasarrufo weeye. Yufasilu alaayaati, Aayadahana Ilaahay wuu kala bixbixiyaayo, bimacnaa yuwadixuhaa wa yubayinuhaa baa loo jeedaa. Aayaadkan marka waxaa loo jeedaa waa alaxkaamu washaraa'ic, waxa xukumka la yidhaahdo iyo sharaa'icda Ilaahay uu jidaynayo ee addoomuhu ay u baahan yihiin. Hadday tahay xalaashii waa loo caddeeya, hadday tahay xaaraamtii waa loo caddeeya, haddii wax laga doonayo amara uu yahay waa loo caddeeya, haddii wax laga reebayo nahyi uu yahay waa loo caddeeya, wagayru dalika. Marka yufasilu alaayaati, aayadaha ayuu Rabbi addoommadiisa ayuu u caddeeyaa. Marka tafsiilu alaayaati waxay tusinaysaa yani Ilaahay qudradiisa sida ay kaamil u tahay, inuu waaxid yahay oo asaga keliya Rabbi uu yahay, wax ka soo harana addoommo u yihiin ayay tusinaysaa weeyaan. Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Lacallakum kolkaa markaad waxyaalahaas oo dhan mudabbirka koonkan Allah inuu yahay markaad ogaataan, koonkan axadka maamula Allah uu yahay, waxaad mudan tihiin tuuqinuuna inaad yaqiinisaan biliqaa'i rabbikum, rabbigiina la kulankii oo maalinka qiyaamaha ah ee yacni aad la kulmi doontaan, in aad arrintaas yacni yaqiinisaan baad mudan tihiin. Saasuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Maxaa yeelay adiladan kowniga ahona loo tiriyey, samaawaadkaana loo soo sheegay, ashamsu waalqamaruna loo soo sheegay, tadbiiru alamri wa tafsiilu alaayaati, adiladaas aad u tiro badan yacni maaragtay caddaynteeda la caddeeyaahi waxay yidhaahdaan waxay ka mid tahay waa min asbaabi xusuuli alyaqiini. Waxa weeye waxyaalaha yaqiinta lagu helo oo qofku wax ku yaqiiniyo sababaheeday ka mid tahay. Markaad aragto qoraxdan inaysan keligeed iska ahaanin, waad yaqiinin inuu Allah jiro. Yani dayaxan uusan iska ahaanin, samaawaadkan aysan ahaanin, bani aadamka uusan iska ahaanin, ee khaaliq uu leeyahay baad garani. Khaaliqaa rasuulka uu soo dirtay baana baray inuu qiyaamo jiro markii qur-aanka lagu soo dejiyey. Adiladaas kowniga keliyaad ku garan kartaa in qiyaamo uu jiro. Maxaa yeele adigii baaqi noqon maysid, shay walba kulligii waa dhammaanaya, wax walba waa dhimanayaan. Marka inaan adduunkan lagu baaqi noqonaynin ayay maaragtay aayaadkaas ku tusinayaan. Marka waxay sabab u noqonaysaa yaqiin inuu maaragtay qofka uu helo ayay yaqiin maaragtay sabab u noqonaysaa weeyaan. Wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara wamin kulli thamaraati jacala fiiha zawjayn ithnain. Weli waxaan ku dhex jirnaa aayaadkii kowniga ahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa na tusayay ayuu Rabbi noo sheegaya. Wahuwa Allah alladii allihii wey madda alarda dhulka fidiyey weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waa Allah dhulkaas fidiyey, dhirir ahaan iyo ballac ahaanba u fidiyey wey. Wajacala Allah wuu yeelay fiihaa dhulkaas uu fidiyey dhexdii, yacni dhexdeeda wuxuu yeelay ardadii rawaasiya, buuro qodqotamo ee waaweyn ayuu dhexdeeda yeelay. Muxuu u yeelay? Lianlaa tamiida bikum, lianlaa tamiida binnaasi aw bilkhalqi, inaysan dadka la liicliicin daraaddeed buu sidaa u yeelay. Wa anhaaran, webiyaal oo biyo ahee soconayana dhexdeeda buu Allah yeelay, ardada dhexdeeduu yeelay. Wa min kulli thamaraati, miro kulligoodna jacala wuxuu yeelay, wuu yeelay Allah fiihaa miraha, fiiha ardada dhexdeeda wuxuu ka yeelay zawjayn ithnain. Marka min kulli thamaraati jaarmajruurkan jacaladaas dambe ayaan ku tacallujinayna lagu xiraya weeyaan. Wa min kulli thamaraati, miro kulligood, yani maaragtay Allah yani waa adoo yiroo kale, wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay fiiha ardada dhexdeeda min kulli thamaraati, miro kulligood wuxuu ka yeelay zawjayni laba nooc oo ithnayni laba ah buu ka yeelay. Yani saas adoo yiroo kale la mid tahay weeyaan. Nooc kastaba labada, yani nooc kasta oo miraha ka mida Ilaahay oo dhulka ku abuuray laba nooc iyo laba sinfi buu ka dhigay weeyaan. Yughshi leyla nahaara, yughshi Ilaahay wuu dabooshiyaa alleyla habeenkii ayuu annahaara maalintii dabooshiyaa. Maalinaan yani maatu iftiin weeye, iftiinkii baa la qaadi, mugdi baa booskiisii la gelinaya oo habeennimadii ah baa la gelini weye. Ina fii dalika, ay ina fii dalika almadkuuri, arrinkaas naloo soo sheegay oo ah dhulka fidintiisa, buuraha iyo webiyaasha dhexdeeda la yeelo, Yani maaragtay miraha nooc kastoo ka mida laba nooc laga dhigaa, habeenkii maalinka oo laisdul saaro oo lasku maaragtay laisku daboolo. Aayadahaas aan ka soo sheekaynay dhexdooda waxaa ku sugan, yani maaragtay arrimahaas aan ka soo sheekaynay, la aayaatin aayadabaa ku sugan, ashyaa wax lagu cibro qaato ayaa ku sugan, daalatin cala kamaali qudrati illahi wa waxdaaniyatihi wa annahu waxdahu aladii yastaxiqu alcibaada. Aayaad tusinayo Allah kelinimadiisa inuu waaxid yahay, qudradiisa inay kaamil tahay, keligii inuu cibaadada leeyahay, cid kale oo cibaadada la wadaagta aynan jirin, ayaa tusinaya baa ku sugan. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liqawmin dad oo yatafakkaruuna fakaraya ayay ugu sugan tahay, caqligooda ka shaqaysiinaya, waa dadka mu'miniinta ah weeyaan. Wa huwa aladii madda alarda, Allah dhulkan inuu fidiyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Macnaha dhulkiibuu fidiyey, ballac ahaan iyo dhirir ahaan labadaba waa u fidiyey. Yacni ma ahan dhulku mid khalqiga Ilaahay uu ku ciriiriyey ma aha, Allah wuu fidiyey. Aayaddan marka maadaama laga soo hadlay samaawaadkii iyo alcaalam alculuwiyi laga soo hadlay, caalamkii sarreeyey, kii hoose buu marka Rabbi haddana ka warramaya oo dhulkii ah weeyaan. Dhulkaas Allah wuu fidiyey. Marka maddiga, yani almaddu waxay leeyihiin culummada, waxaa loo jeedaa waa bastigan oo fidinta Ilaahay oo fidiyeyo araggaada uusan gaarayninba, araggaaga uu ka soo harayo. Marka waxay yidhaahdaan maddigan laftiisa oo fidintaas Ilaahay saa u fidiyey laga fahmi maayo in ay diidayso fidintaas, inay diidayso ardadu inay tahay sida banooniga oo kaleeto inay tahay oo kalkura oo kale ay tahay, lagama fahmayo bay culummadu leeyihiin. Maxaa yeelay atraafteeda aad u fog, marka annaga ma isticaabi karno mana garan karno. Marka dhulka inuu sida banoonigoo kale yahay maaragtay wax diidaayo oo tusinayo ma jira bay leeyihiin culummada. Yani waaragta dad badana laga soo guuriyaa oo raggii hore ah baa laga soo guuriya hadalka inay leeyihiin. Waxay leeyihiin wahada almadd aldaahiru lilbasari laa yunaafi kuriyataha fii nafsiha litabaacudi atraafiha. Yani saasoo kale bay leeyihiin, ma diidayo fidintaas la fidiyey inay banooni camal ay tahay oo nafteeda ay saa u duuduuban tahay sida banooniga oo kale, ma diidayso, lianna atraafteedii cirifyadeediiba aad u kala fog weeyaan. Marka wax la diidi karo ma ahan bay leeyihiin. Waxay doontaba Ilaahay khalqigii waa fidiyey, mid wuxuuna ka dhigay mulaa'im u ahoo khalqigu uu ku noolaan karo Rabbi ugu talagalay. Wajacala Ilaahay wuxuu yeelay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya, buuro qodqotamo ayuu dhexdeeda Allah yeelay weeyaan. Marka yani alrawaasi waxaa la yidhahdaa waa jamcu raasiya, raasiyatin ayaa lagu jamciyaa weeyaan. Alirsaa waxaa la yidhaahdaa asal ahaan athubuutu baa la yidhahdaa, sugitaanka shayga la sugo ayaa la yidhahda, adkaynta ayaa loo jeedaa weeyaan. Dhulkii markuu Rabbi abuuray ayuu wuxuu yeelay buurahan aad arkaysaanoo waaweyn baa dhexdeeda la yeelo, lagu dhex abuuro, Ilaahay dhexdeeda yeelay. Sababtana waxa weeye yani Ilaahay inay wuxuu ugu talagalay khalqigu inaysan la liicliicinoo nolosheeda ay mustaqir tahay. Waad aragtaa, saa doontaad ugu soconi, meeshaa doontaad qodan, saa doontaad maaragtay waxa gurigaa doonta ka dhisan, wahaakada adaa Ilaahay kuu leyliyey ardadaasi weeyaan. Qur'aankana Ilahay wuu noogu sheegay fi suurati Luqmaan markaan soo marayn, markaan hadda ishaaraynaan u jeedaa. Yani wuxuu leeyahay aayadda hadda aan ka hadlaynay, Allah wuxuu leeyahay waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Buurahaas buu Rabbi yeelay lianlaa tamiida bikum, inaynan idinka idinla liicliicin oysan maaragtay dhaqdhaqaaqin darteed buu Ilaahay sidaa u yeelay weeyaan. Marka waa nicmo oo Ilaahay dadka ugu nicmaynayo. Maxaa yeelay haddii dhulka uu liicliici lahaayo uusan taabit ahaan lahayn, xayaato mustaqira maba jirteenba, ma sugnaateen, nolosha qofka mustaqir maba noqoteenba. Yacni yaadan dhicinba cumrigiisa dhanba uu ku dhammaan lahaa. Saa isku ilaalisaayo dhicitaanka iskaga ilaalisaa iskugu dhowrtaa ayuu ku mashquuli lahaa. Laakiin hadda taa Ilaahay baa naga ilaaliyey subxaana wa tacaala. Markaasuu sow doono qofku u noolaan karaa. Wajacala wa min kulli thamaraati, wajacala wuxuu yeelay Allah min kulli fiiha ardada dhexdeeda min kulli thamaraati miro kasta kulligeed wuxuu ka yeelay zawjayni laba oo itnayni laba, yani laba nooc oo itnayni maaragta laba ah buu ka dhigay. Sinfi kasta kulligii oo yani maaragtay oo nooc kasta oo ka mid ah Maxaa la yidhaahdaa, miraha ka midihi oo dhulka dhexdiisa Ilaahay ou yeelaa, wuxuu ka dhigay yani maaragtay laba nooc, laba nooc buu Rabbi ka yeelay subxaana wa tacaala. Marka azawju waxaa la yidhaahdaa asinfu baa la yidhaahdaa, zawjka sinfu baa loo jeeda. Maalan yani labada shay kastaba bani aadamka u baahan. Oo maalan waxaa ka mid ah mirihii Ilaahay oo dhulka ka soo saaray, mid inuu macaan noqdo, midna inuu dhanaan noqdo. Waa laba sinfi oo kala bedelan. Labadaba bani aadamka waa u baahan yahay. Dhanaan inuu helo waa u baahan yahay, inuu macaan helona waa u baahan yahay. Xagga xajmiga laba nooc buu ka dhigaa, oo mid waa la yareeyaa, mir yar baa laga dhigaa, midna Ilaahay uu weyneeyaa, miraha qaarkoodba miro waaweyn buu ka dhigaa. Xagga midabka buu laba nooc Ilaahay ka yeelaa, mid madow ayuu mid ka dhigaa iyo mid cad, ama mid maaragtay asfarahoo yani maaragtay midabkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, yellowga la yidhaahdo oo kale uu ka dhigo, yani maaragtay ayuu ka dhigaa. Midna wuxuu ka dhigaa guduud buu Ilaahay ka dhigaayo, isaga dhanba axmar uu ka dhigaa. Marka Allah sow doono ayuu maaragtay koonkan uu u maamulaa. Intaba waa insaanka wuxuu u baahan yahay weeyaan. Wa min kulli thamaraati, miro kulligeedna, jacala fiiha, ardada dhexdeeda Ilaahay wuu yeelay, zawjayni, laba nooc, laba nooc oo itnayni, laba ah buu ka yeelay weeyaan. Laba nooc buu ka dhigay. Yughshi leyla nahaar, yughshi wuu dabooshiyaa Allah alleyla habeenkii ayuu annahaara maalintii dabooshiyaa. Bimacnaa makaankii, booskii maalintu ay ku jirtay ayuu habeenkii yeelaa, maalintii baa la daboolaa. Hadda iftiin baan ku jirna saacado ka hor, soo ma ahayn? Haddana mugdi baanu ku dhex jirna. Marka Ilaahay sidaasuu subxaana wa tacaala ayuu yeelaa. Booskii, makaankii maarata iftiinka ahaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala mugdi ka dhigaa. Markaasaa aafaaqda iyo jihooyinkoo dhan waxay noqonayaan mudlim oo mid madow ayay wada noqonayaan weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xikmo uu leeyahay darteed buuna maaragtay sidaa u yeelaa. Waan ognahay haddii habeenna la kaga dhigi lahaa ama maalinna la kaga dhigi lahaa, cumrigeenoo dhan xayaatada mustaqir ma noqotin, sida Allahba fi suurati Alqasas oo noogu sheegay. Laakiin Allah muxuu yidhi? Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun. Naxariistiisa ayuu Ilaahay wuxuu idiin yeelay habeen iyo maalin. Maalintii inaad shaqaysataan, risqigiisii raadsataan, xarakaad la timaadaan, habeenkiina inuu qofku raaxaysto, mugdigaas uu seexdo oo shaqadii uu ka nasto ayuu Rabbi ugu talagalay weeyaan. Marka raxmad Ilaahay buu Allah sidaa noogu yeelay weeyaan. Marka yughshi leyla nahaara, yacni mid walbaba midka kale ayuu la cirbinayaa baa loo jeedaa. Kan markuu tago kan kalaa imaanayo, kan markuu tago kan kalaa imaanayo. Waa tii aan ku soo marnay fii suurati Alacraaf, yughshi leyla nahaara yatlubuhu xafiifa. Midba midka kale ayuu si degdega u talbaya. Meesha markay maalin ka baxdo habeen baa imaanaya, habeen markuu baxana maalin baa imaanaya. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala koonkiisa ayuu u maamulaa weeyaan. Ina fii dalika, ay ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay oo min maddi alardi wamaa bacdahu min alaayaati, ardada oo la fidiyey iyo wax ka dambeeyo aayaadkaas Ilaahay maaragtay oo khalqiga u yeelay dhexdooda waxaa ku sugan la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan weeyaan. Aayaad, mucjizooyin lagu cibro qaato yacni baa ku sugan. Qofkii fiiriyo oo il cusub ku fiiriya, il cusub ku eego, yani maaragtay cibra ayaa uga ziyaadaysa weeyaan, cibro weyn baa uga kordhaysa wey. Wuxuu garani inuu Allah subxaanahu wa tacaala koonkan isagu leeyahay, keligiisna uu macbuud ka yahay ayuu qofkaasi garanayaa weeyaan. Laakiin dadkoo dhan aayaad uguma sugnee, liqawmin dad bay ugu sugan tahay, dad yatafakkaruuna, fakarayo oo maskaxdooda ka shaqaysiinayo oo caqligooda Ilaahay uu siiyey ka shaqaysiiyo. Dadkaas ayaa maaragtay yani ay aayaad iyo cajaa'ib ay u tahay weeyaan. Waa dadka mu'miniinta loo jeedaa wey. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun. Wa fi lardi, weli aayaadkii kowniga ahaa ka hadlidoodan ku jirna. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa ayuu ahaaday, dhexdeeda waxaa ahaaday qitacun, ayuu ahaaday qitacun, gaballo ama qaybo oo mutajaawiraatun daris ah oo isku dhow dhow baa loo jeedaa, ayaa dhulka dhexdiisa ku sugan. Qaybo oo darisahoo kala duduwan, ayagoo kala duduwan bay daris yihiin. Wa jannaatun, yacni beerabaa ah oo min acnaabin, cinab xaggiisa ka ahaaday. Wa zarcun, beer ayaa ahaatay oo zarci abuurka waxa la abuurta ihi. Wa nakhiilun, Timir ayaa ardada dhexdeeda ahaatay weeyaan, kuwaasoo sinwaanun mataana ah oo laba laba ah, wa ghayru sinwaanin kuwa aan mataano ahayn ah oo aanan maaragtay mid mid hal hal geed keliya ah oo aan laan mataana lahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dhexdiisa yeelay. Yusqaa waa la waraabiyaa. Waxaa kala duwan cinabkaad arkaysid, zuruucda oo loo jeedo maaragtay galeydii iyo masagadii iyo bariiskii iyo wixii xabad lahoo dhan baa loo jeeda zuruucdaasi wey, timirtii, kuwaas oo idin iyo wixii la mid ahi bimaa'in biyo oo waaxidin keliya aha lagu waraabiy, biyo keliya lagu waraabiy, biyo samada ka soo degay, ka soo da'ay oo dhulka ku soo da'ay, iyo ama biyo ceel laga soo webi laga soo saartay kuwii webiga oo isaga laftoodii kuwii cirka ka yimid ah, samada ka yimid ah weeyaan. Hal biyaa Ilaahay ku waraabiya waxaas oo dhan. Laakiin markii biyaha lagu waraabiyo, wanufadilu waan fadilnaayo, waan dheeraad baanu kala siinaa bacdaha qaarkeed calaa bacdin qaarka kale baan dheeraad ka siinaa. Yacni waa la kala fadilaa. Mirihii biyihii keliya samada ka soo da'ay ayaa geedkan ardadii oo hal ah, hal dhul ah ayaa geedahan ka soo baxaya. Markaasaa miraheedii la kala bedeliyo, midna la weynayn, midna la yarayn, mid guduud laga dhigi, mid caddaan laga dhigi, mid maaragtay maxaa la yidhahdaa macaan laga dhigi, mid dhanaan laga dhigi, kharaar laga dhigi, wuxuu doono Ilaahay yeeli subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wanufadilu waan kala fadilnaa bacdahaa, yacni maaragtay qaarkeed zuruucdaas iyo cinabka iyo waxa lamidka iyo nakhiilka waxa Ilaahay uu dhulka ku abuuray ayaan ka fadilnaa calaa bacdin qaarka kale aan ka fadilaynaa fi lukuli ay fi thamari, xagga miraha ayaanu ku kala fadilnaa oo dheeraad lagu kala siiyaa weeyaan. Inna fii dalika arrinkaas oo Ilaahay koonkan maarata waxa uu dhexdiisa yeelay waxa weeyaan la aayaatin aayadaa ku sugan, laakiin yay ugu sugan tahay liqawmin dad oo yacqiluuna wax garanayo, caqli leh ayay ugu sugan tahay weeyaan. Marka wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun, qitac waxaa loo jeeda waa biqaac baa la yidhahdaa, qaybo iyo maarata qaybo baa loo jeeda ardadii ka mid ah wey, gaballo ka mid ah wey. Marka qitacun mutajaawiraatu marka la leeyahay, yacni yaqrubu bacduhaa min bacdina loo jeeda, waa isku dhow yihiin oo waa ishayaan dhulkii qaybo maaragtay yani daris ah ayuu Ilaahay ka yeelay oo weliba hana kala duwan. Maalan dhulkan waxaad arkaysaa qayb ka mida waxbay soo saaraysaa, wixii lagu abuuro oo dhexdeeda la yeelo waa soo saaraa, markaasay miro soo bixiyaan, wahaakada. Qayb daris la ah ayuu Ilaahay wuxuu ka dhigaa qaybaan waxba soo saarina carrisayla la yidhaahdo ayuu ka dhigaa. Wax kastood ku abuurtid wax kuu soo baxaya ma laha. Taasuu Rabbi yeelaa subxaana wa tacaala. Oo ma ahan waa dhul milix ah oo maaragtay cusbo ah oo aan waxba ka soo baxayninoo nabaadkao dhan uu ku baaba'ayo. Macnahaas yani maaragtay qitac mutajaawiraadka taas bay ku sheegaan. Waxay culammada qaar ku sheegaan yani maaragtay macnahaas waxaa laga wariyay hadda aan soo sheegay in maaragtay ardo tayib ahoo zarciga soo saarto iyo mid sabikha ahoo sabikh ahoo carseele ah waxa ku fasirayo Cabdullahi bn Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid ibn Jubayr iyo khayruhuma macnaha ku fasirayo. Waxa soo gelayo xataa midabadooda inay ardadu kala duwanaato, midabadooda inay ardadii kala duwanaato. Oo maalan dhul baa isagoo wax soo saarayo ayay carradiisa carro guduud tahay, waa guduudan yahay. Mid carradiisu way cad tahay, mid carradiisu waa asfar wey oo maaragtay jaallo wey. Mid ardadiisu dhulkiisa ciiddiisu waxa weeye waa mid madow oo maaragtay dugul oo aad u madow wey. Qayb waxaad arkaysaa waa dhul oo maaragtay la abuuran karo, qayb waa dhagax oon waxba laga abuuri karin. Yani soo ma jeedo, waa daris wey. Ka dhinacan waa dhagax waxba kama baxayo, kanina waa maaragtay carro la abuuran karo weeyaan. Dhul waxa weeye waa bacaad oo dhul bacaadu Ilaahay ka dhiga, yani dhulna wuxuu ka dhigaa dhul nabaadka soo saaro. Wahaakada intaas ardada u qaybsan tahay xagga xab midabkeedu kala duwan, yani maaragtay khusuusiyaadkeeda iyo khasaa'iska iyo sifaadka ay leedahay kala duwan. Yani saasuu Rabbi u yeelay. Ilaahay baa marka dhulka iskale kulli asaga abuuray wey. Midabadaasay leedahay, qaarna waxbay ummadday wax taraan, qaarna waxba ma taraan, oo waxba dadkii waxba ma tarayo, maaragtay waxay ka helayaan lama arko weeyaan. Waxay tusinayaan marka faacilka arrinkan sameeyey inuu Allah yahay, keligii inuu yahay Allah.
Koonka sidaas u abuuray, yani xikmad buuna kulli shay kasta ka leeyahay weeyaan. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa buu ahaaday, qitacun qaybo oo mutajaawiraatun daris ah oo isku dhowo kala duwan ayuu leeyahay dhulka, saasuu leeyahay. Wajannaatun, beero buu Ilaahay dhexdeeda yeelay. Ardada dhexdeeda waxaa ahaaday wajannaatun beero, beerahaasoo min acnaabin cinab ah, yani wazarcin maaragtay abuur ah, wanakhiilun wazarcun abuur ah, wanakhiilun timir ah. Marka zarcigii sidaan soo sheegnay, wax alla wixii xabad leh oo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Wax alla wixii maaragtay xabad leh yaa zarciga la yidhaahdaa. Nakhiilkana waa timirtii aad taqiinin, kuwaasoo sinwaanun, yani kuwa mataanaa ah. Sinwaan waa jamcu sinwin. Sinwigana waxaa la yidhaahdaa alusuulu almujtamicatu fii aslin waaxidin, yani usuul oo maaragtay hal asal ku kulmayso, asaas keliya, geedka jirid keliya uu leeyahay, hal jirid buu leeyahay, markaasaa laba laantaa u kala baxayaan, jiridaasaana midaysa weeyaan. Marka waa laan mataan ah wey, mataana buu Ilaahay ka yeelay, saasuu ka samaynaya weeyaan. Wa hayru sinwaanin, kuwa aan mataano ahayn na way jiraan weeyaan, kuwa asal yani hal geed keliya iska baxo aan wax laanoo mataana aanan yeelaninna Ilaahay ardada dhexdeeda wuu yeelaa weeyaan. Geed keliga iska baxayo aan wax mataana yeelanaynin wuu ka yeelaa oo asal keliya ku sugan weeyaan. Marka sinwiga marka macnahaas waa la yidhaahdaa oo mataanta ah. Sinwi waxaa kaloo la yidhaahdaa almithluna, culammada waa ku sheegeen, kuwaasoo sinwaanun isku eg bay noqonayaan, isku maal ahoo isku sifo ah. Wa hayru sinwaanin, kuwa kala sifo ahoo aan isku ekayn oo kala tagsanna waa la yidhahdaa, oo sifaadkoodii tilmaamahoodu ay kala duwan yihiin. Yacni sinwiga lafdigaas waa loo isticmaalaa, sida xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugnaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cumar ibn Khataab uu ku yidhi: amaa shacarta ana cama arajuli sinwu abiihi? Yani miyaadan Cumarow ogeyn ninka adeerkii aabbihii masalkiisoo kale inuu yahay? Yani aabbaha adeerka aabbaha oo kale buu la mid yahay, taa miyaanad ogeyn ayuu nabigu ku yidhi. Marka sinwiga bimacnaa milu abiihi wey, sinwu abiihi marka le waa milu abiihi, aabbihii inuu shaabaho la mid yahay, taa miyuunan ogeyn. Marka bimacna almilna waa la yidhaahdaa, sinwiga mataantana waa la yidhaahdaa, oo yani maaragtay labada laano isku mataansan labadaba waa la yidhahdaa, laba macno wanaagsan weeyaan. Qiraa'adan waxaa la akhriyaa wajannaatun min acnaabin wazarcun wanakhiilun marka la yidhaahdo, labadaba waa la godaa. Marka la godo yani waxaa lagu cadfaya wajannaatun taasa wazarcun wanakhiilun lagu cadfaya weeyaan. Wazarcun wanakhiilun wajannaatun tay ku cadfan yihiin. In la hoos dhigana way jirtaayo, yani wazuruucin wazarcin wanakhiilin la yidhaahdo oo min acnaabin taas marka lagu cadfo maaragtay wajannaatun buu Ilaahay yeelay min acnaabin, wazarcin zarci buu yeelay, wanakhiilin buu yeelay, ayadana waa la oran karaa weeyaan. Marka qiraa'adaasna way jirtaa weeyaan. Wanakhiilun timir ayuu Allah ardada dhexdeeda yeelay, yani kuwaasoo sinwaanun mataano ah, wagayru sinwaanin kuwaa mataano ahayna. Markaasuu Ilaahay cajaa'ibkiisana tusayaayo, mucjizada ay maaragtay shay khaariqulcaada ah wuxuuna tusayaa biyo keliyoo samada ka soo da'ay oo dhul hal dhul keliyeetana ku da'ay, doog iyo nabaad ka soo baxay, inuu Ilaahay midhahooda kala bedelo. Haddii biyo dhanaan qaar lagu waraabin lahay dhanaan noqon lahaayeen, ama kuwa macaan lagu waraabiya macaan noqon lahaay, waxbay ahaan lahayd. Biyo macaanoo samadii ka soo da'ay ba intaasoo maarata dhadhana oo kala duwan, ama intaasoo shakli ahaan u kala duwan, xagga yani maaragtay maxaa la yidhaahdaa jurmi ahaan iyo jasad ahaan u kala duwan, ama midab ahaan u kala duwan ayuu Ilaahay soo saaraa wey. Yusqaa waa la waraabiyaa zuruucdaas iyo beerahaas, jannooyinkaasi waa la waraabiyaa bimaa'in biyo oo waaxidin keliyeeto ayaa lagu waraabiyaa, biyo keliya ayaa lagu waraabiyaa. Biyahaasi waa maau lmatar ama maau nahri wagayrihima. Yani maaragtay biyahaas webiga laftiisa xaggee ka yimaadaa? Wuxuu ka imaanayaa daadadkaas roobka ka soo da'ay wax lamida, ama ilo Ilaahay dhulka uu ka burqiyo oo ka soo saaro ayaa labadaba ay ka imaan karaan weeyaan. Biyahaas waaxidkaa iyo maaragtay dhul waaxida, dhul keliya taa laga soo saaray. Markii Ilaahay lagu biyaha ku waraabiyo dhulka keligiina laga soo saaraa, wuxuu leeyahy wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Qaarkood mirihii ayaan miro ahaan baan u kala fadilnaa.
Oo qaarka kale ka fadilnaa, dheeraad ka siinaa weeyaan. Yani wanufadilu, waan fadilnaayo, bacdahaa mirihii qaarkood, calaa bacdin qaarka kale ayaan fi lukuli ay fi thamar mirihii baan ku kala fadilnaa wey. Alukul waxaa la yidhahdaa maa yu'kalu baa la wixii la cuno. Halkan waxaa loo jeedaa althamaru walxabu baa la yidhahdaa, miraha maarata la gurta iyo xabadda, yani maaragtay sida masagada iyo gallayda oo kaleeto ah ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka xagga shakligoodabu midab, yani shakliga ayuu jir ahaan say yihiin buu kala bedelaa. Qaar waa yar yar, qaar waa waaweyn, qaar waa dhexdhexaad. Mirihii saasuu ka dhiga. Xagga dhadhankooduu kala duwaa, mid waa dhanaan, mid waa macaan, mid waa kharaar, saasuu Rabbi ka dhiga. Xagga udeega iyo maarata raa'ixada ayuu kala duwaa. Qaar waa carfayaan, qaar caraf iyo udeeg mid iyo ur midna ma laha, qaar waa urayaan. Waxaasoo Rabbi subxaana wa tacaala ayuu yeelaa weeyaan. Marka Allah arrimahaasoo dhan ayuu maaragtay sameeyaa. Walidaalika Mujaahid wuxuu leeyahay, yani arrinkan wuxuu la mid yahay yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Wuxuu leeyahay kamathali bani aadama saalixihim wa khabiifihim wa abuuhum waaxidun. Yani bani aadamka oo kaloo la mid yahay. Bani aadamka aabbahood isagoo mid uu yahay baa qaarna xun yihiin, qaarna wanaagsan yihiin. Qaar waa wanaagsan yihiin dadka, qaarna waa xun yihiin. Saasoo marka ayay la mid tahay Allah uu saas u abuuraa weeyaan khalqigiisa. Yani walilaahi fi khalqihi shu'uun, wuxuu doonaba soo doonabuu Rabbi u maamulaa kownkiisa weeyaan. Ina fii dalika, ay ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay oo maaragtay aayaadkan cajaa'ibkan Ilahay uu ka soo sheekeeyey, la aayaatin cibrooyin iyo waano ayaa ku sugan, daalatin calaa kamaali qudrati illahi wa waxdaaniyatihi, Allah waaxidnimadiisa tusinayo. Liqowmin dad bay ugu sugan tahay, dadkoo yacqiluuna wax garanayo, ay lahum cuquulun tahdiihim ilaa maa yanfacuhum wa taquuduhum ilaa maa yurshiduhum. Maaragtay wixii hanuuninayo ama anfacayo cuquul ku hanuuniso dadka leh, dadkaas ayay yani u tahay yani aayad iyo maaragtay maxaa la yidhahda waana ay u tahay weeyaan. Wain tacjab facajabun qawluhum aida kunna turaaban aina lafii khalqin jadiid. Wain tacjab, haddii aad yaabto nabiyullaahi Maxamedow, facajabun waxaa la yaab leh qawluhum hadalkoodaa la yaab leh mushrikiintii ay yidhaahdeen aidaa kunnaa, ma haddii aan ahaano, turaaban carro aan noqonno oo jirkeenna carrada uu ku milmo markaan dhimanno wey, a innaa annagu la fii khalqin jadiidin, abuuris cusub dhexdeed kuwa ku sugan miyaan nahay waana la soo noolayn miyaa? Hadalkaas baa la yaab leh weeyaan. Hadalka ay yidhaahdeen ayaa wax laga yaab la'ah. Marka wain tacjab facajabun qawluhum, mufasiriintu macaani dhowra bay ku sheegaan. Maxaa loo jeedaa macaanidaas? Qaar waxay leeyihiin wain tacjab, haddaad yaabto nabiyullaahi Maxamedow ood la yaabto cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adilada tawxiidka ohoo hadda laga soo sheekeeyey tusinaayo, adilada tusin dalaa'ilka tusinayo, Alla waxdaaniyadiisa tusinayo, haddii taa aad la yaabto Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa iyo weyninkiisa soo koonkan u maamulo markaad la yaabto, facajabun qawluhum, hadalkooda mushrikiintii oo ahaa inkaaru lbacthi, bacfiga oo la inkiroo la beeniyo, kaasaa la yaab leh hadalka ay yidhaahdeen. Macnahaas mufasiriintu way yidhaahdaan. Waxay kaloo ku sheegaan wain tacjab, haddaad yaabto nabiyullaahi Maxamedow oo la yaabto mushrikiintii min ittikhaadi almushrikiina maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum aalihatan yacbuduunaha, haddii aad la yaabto mushrikiinta samaysigoodii yeelashadoodii ay yeesheen wax aanan waxna u tarayn waxna dhibaynin ilaahyaal ay ka dhigteen, taa haddii aad la yaabto ayagoo arkayo qudradii Ilaahay oo laga soo sheekeeyey koonkaana u jeedaa, facajabun qawluhum, hadalkoodan ayaa la yaab lahay dhaheen aidaa kunnaa turaaban aina la fii khalqin jadiid. Yani taasna way yidhaahdaan mufasiriintu, way ku sheegaan. Waxay kaloo ku sheegaan oo mufasiriintu yidhaahdaan wain tacjab, haddaad yaabto nabiyullaahi Maxamedow, maxaad la yaabi? Gaalada inkiriddeeda qiyaamaha ay inkireen.
Yani maaragtay ayagoo qirsan abuuristooda hore inuu Ilaahay abuuray qirsan, haddana soo celintii diidan. Waxaa weeye facajabun qawluhum, ay facajabun amruhum, arrinkoodaa la yaab lehe, la yaab Nabi Maxamedow, la yaab hadalka ay yidhaahdeen. Yani saas oo kale macaanidaas oo macaani mutaqaarib ah ayay mufasiriintu ku fasiraan weeyaan. Aidaa kunnaa, ma haddaanu ahaano, wain tacjab, haddaad yaabto oo Nabiyullaahi Maxamedow aad la yaabto cadamada Ilaahay iyo adilada tawxiidka tusinaysa farabadnideeda, waxa weeye facajabun, waxaa la yaab leh qowluhum, mushrikiinta hadalkoodii oo yidhaahdeen aidaa kunnaa, ma haddii aan ahaano turaaban, carro oo dhulka aan ku milmanno oon eber noqonno, lafahenu baaba'aan, a innaa annagu la fii khalqin jadiidin, abuuris cusub dhexdeed kuwa ku sugan miyaan noqonaynaayo, waana la soo noolayn, markaasaan sidaan shalay ahayn baana loo soo celin. Waa wax baciida bay leeyihiinoo aana suuragal ahayn. Laakiin markay fiiriyaan abuuristoodii hore bay halmaameen. Hadday xusuusan lahaayeen wuxuu Rabbi marka hore uu ka abuuray, soo celintan kama shakiyeen. Maxaa yeelay asalkeen dhooba buu Ilaahay ka abuuray, soo Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay. Aadam waxaa laga abuuray, Nabiyullaahi Aadam, dhoobadaasoo la dubay oo la hagaajiyo, maraaxil la soo marmarshay ayaa laga abuuray. Inteena kaleeto candhuuftaas buu biyahaas manida ayuu naga abuuray. Adigu ma rumaysan lahayd haddaadan xaqiiq ahaan u arki lahayn biyahan oo maaragtay Ilaahay mahiinka uu ku tilmaamay oo jirkaaga iyo maradaada dharkaaga markay gaaraan aadan u ogolayn oo iska dhaqayso baa lagaa abuuray haddii lagu yidhaahdo, waad inkiri lahayd haddaadan xaqiiqo u arag, haddaadan xaqiiqa ahaan u arag waad inkiri lahayd. Marka haddii taa qofka garanayo wuxuu garanayaa Ilaahay inaysan dhib ku ahayn markuu qofkaan caradan ku milmoo kala siisiibto jirkiisa kala baxaa inuu hagaajiyo isku soo celceliyo inaysan Ilahay waxba ku ahayn buu garanaya. Allah fii suurati Yaasiin wuxuu leeyahay isagoo bani aadamka la yaaban, wadaraba lana maalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Annagu tusaale noo sameeyey abuuristiisii hore asagoo halmaamay, markaasu wuxuu leeyahay bani aadamkii man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, yuu yahay qofka lafaha markay raabakhaan ay kala baxaan ay baaba'do qofka noolaynayo waa kee ayuu odhanaya. Markaasaa nabigeena lagu yidhi qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Allihii markii hore abuuray lafahan ayaa soo noolaynaya, sidaa ku dheh. Waa xujo gaaban wey, aad iyo aad u toosano hadday qofka abuuristiisa hore uu garanayo yani inaysan dhib ku ahayn. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Allah baa markii hore bilaabay, isagaana soo celin doono. Arrinkaasna Ilahay waa u fududiya, wax ku culus ma aha weeyaan. Waa fududdahay inuu Ilaahay soo celiyo weeyaan. Marka waa inkaarkii inkiridda ee bacfiga iyo soo saaridda iyo xisaabta qiyaamo ay inkirayeen weeyaan. Markaasaa saddex tilmaamood ay leeyihiin oo xunxuna ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Ulaa'ika kuwaas qudrada Ilaahay awooddiisa inkirayo, isa soo saaridda qiyaamaha diidan, in la isa soo saaraya inkirayaahi, aladiina kuwii wey kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigooda ku gaaloobay. Yacni mar haddii Ilaahay qudradiisa aad inkirto, maaragtay kaana adigoo jaxdi ku sameey waxdaaniyadiisii wey, awooddiisii baad inkirtay. Marka kuwaas waa kuwa kufriyey, aladiina tamaaduu fi lkufri wey, gaalnimada kuwa ku madax taaga waa kuwaasi wey, aad bay ugu xeel dheeraaday. Wa ulaa'ika dadkaasi kuwaas oo bacfiga inkirsana kufaarta rabbigooda ku gaaloobay, alaqlaalu xarkihii ayaa fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ahaaday. Yani luquntooda, luqumahooda dhexdooda, qoorahooda dhexdooda bay ahaadeen wey. Luquntooday gacmahoodii xarga ku xiran yihiin wey. Aqlaal waxaa la yidhahdaa waa jamcu ghullin. Gulligana waxaa la yidhahdaa waa tawqun tushaddu bihi alyadu ila alcunuqi. Yani waxaa la yidhahdaa waa xarig ama xabli wey oo gacmaha inta lagu xira luqunta qofka lagula soo xiraayo. Gacmihii baa laisku xiri, markaasaa qoortiisa haddana lagula xiraayo. Marka maalinta qiyaamaha gacmahoodaa la xirayaa, luquntoodaa lagu xirayaayo, markaasaa naartii lagu jiidaa. Yusxabuuna fi naar uma yusxabuuna fi nnaari, naartaasaa lagu maaragtay lagu jiidayaa weeyaan. Macno labaad mufasiriintu way ku fasiraano, aqlaasha waxay leeyihin waa alaqlaal almacnawi, xarkahan waa xarka macnawiya wey Ulaa'ika dadkaasi alaqlaalu xarko ayaa fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ahaaday. Oo waa maxay? Xarkaa ku xiranoo xaqa inay aqbalaan xarig baa kaga xiran. Marka xarko macnawiya ayaa haysto, sidaas darteed marna Ilaahay rumayn maayaan wey, iimaan la imaan maayaan baa la leeyahay. Wa ulaa'ika dadkaasi asxaabu nnaari, naarta ahl dadkeedii wey, waa ahlu naarkii, asxaabu nnaar wey. Hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan, maadaama ayagoo mushrikiina ay tageen, maadaama ayagoo kufaaroo mukadibiina ay qiyaamo tageen, waxay noqonayaan mukhalladuuna fi nnaari maakisuuna fiiha abada laa yakhrujuuna minha, weligood ka bixi maayaan, waa ku nagaanayaan, kamana baxaan, waa ku waarayaan, cumrigooda ku jirayaan cadaabkaas oo Ilaahay uu ku cadaabayo weeyaan. Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana waqad khalat min qablihim almathulaatu. Wayastacjiluunaka, takdiibkii mukadibiinta ay beenintii ay maaragtay nabiyullaahi Muxamed iyo xaq oo la yimid iyo Qur'aanka ay beeninayeen ayuu Rabbi ka warramaya. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsiinye dalbayaan, yacni inaa usoo dedejiso bay kaa doonayaan. Bisayi'ati, xaaladii xumayd ayay qabla alxasanati, xaaladii wanaagsaneed horteed inaa usoo dedejiso ay kaa codsanayaan oo ku weydiisanayaan wey. Waqad khalad walxaalu qad khalad, ay tagtay min qablihim, ayadoo ay tagtay min qablihim ayaga hortooda almathulaatu, cuquubooyinkii ummadihii hore ay dhexdooda ku tagtay, cuquubooyinkii hore ayagoo arkayo ayay adiga hadda cadaabka kaa degdegsiiye dalbayaan wey. Wa ina rabbaka, rabbigaagu nabiyullaahi Maxamedow, laduu makfiratin linnaasi, laduu makfiratin dhaafid, dembi dhaaf mid u saaxiiba wey, linnaasi dadka uu dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim, dulmigooda iyaga oo maaragtay macooda ku sugan inuu u dhaafo ayuu Ilaahay maaragtay yani saaxibu lmakfira uu yahay weeyaan, mid u saaxiiba weeyaan. Wa ina rabbaka, rabbigaaga nabiyullaahi Muxamedow, la shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisa miduu adag yahay ou daran yahay weeyaan. Marka isticjaalu alcadaab waxa weeye mushrikiinta nabigeenna way ka degdegsiiye dalbi jireen, waxay odhan jireen noo keen cadaabkaa sheegayso. Maxay u odhanayaan? Waxay u odhanayaan waa istikbaaran wa cinaadan wa takdiiba, beenin ay beeninayaan ile wuxuu sheegaya dhan wax ka jira lama arko, cinaad ay maaragtay nabiga dhibayaan ay canaadayaan daraaddeed bay u samayn jireen. Marka Qur'aanka in badanuu Ilaahay noogu sheegaa hadalladaas ay mushrikiinta dhihi jireen inay isticjaalka la imaan jireen. Waa soo marnay, yani maaragtay fii suurati Alanfaal aan ku soo marnay, waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tina bicadaabin aliim. Saasay leeyihin. Haddii waxaa Nabi Maxamed oo la yimid ay xaq tahay, Allah iyow yani nahanuuni ma aysan dhihin. Waxay yidhaahdeen hadduuba xaq yahay dhagxaan samada nooga soo daadi, cirka nooga soo daadi, cadaab aliimana nagu waxee, macna wax jira ma ahan weeyaan, wuxuu sheegay wax ka jira lama arko. Wayastacjiluunaka bilcadaabi waina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Cadaabkii bay kaa degdegsiiye weydiisanayaan, ayada oo maaragtay cadaabkiiba jahannama ay hareereysaba, kufaartii ay hareereysay weeyaan. Waxay dhihi jireen wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qibtanaa qabla yowmi alxisaab. Hadduuba cadaabka jiro, nasiibkii qaybtaan ku lahayn intaan aakhare la gaarin noo keen aan adduunka ku aragnay. Yacni kelimaadkaasi wax lamida bay samayn jireen. Marka qofka inuu xaaladda xun ou soo hormarsado degdegsiinyo weydiistaa isagoo heli karo xaalad wanaagsan, inuu Ilaahay rumeeyo, inuu iimaan la yimaado, inuu Ilaahay maaragtay yani cadaabka ka magan galo, wanaaggii isagoo weydiisan karo ayuu xumidii soo hormarsanaya. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsiinyo weydiisanayaan, bisayi'ati, xaaladii xumayd. Asayi'a horta alisticjaalu xagga luqada waxaa la yidhaahdaa talabu tacjiili almri qabla majii'i waqtihi, arrinka oo dalabto doonto intaan waqtigiisii la gaarin in laga soo hormariyo aad doontaa la yidhahdaa. Sayi'adana waxaa loo jeedaa alcuquubatu almuhlika, cuquubadii wax halaagaysay noo keen Allah iyo weeyaan. Qabla alxasanati, xaaladii wanaagsaneed horteed. Xasanada culammadu waxay ku fasiraan alcaafiyatu wasalaama, inuu Ilaahay badbaadiyo oo maaragtay ka caafiyo shidadan iyo dhibaatadan oo ka badbaadiyo, taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka waa istihzaa iyo takdiib ayay hadalkaas nabiyullaahi Maxamed ay beeninayaan iyo Qur'aanka ayay sidaa ku yidhaahdeen. Waqad khalad, hadalkaas bay yidhaahdeen, walxaalu qad khalad, Ay tagtay oo hormartay min qablihim ayaga hortooda almathulaatu, cuquubooyinkii ay hormareen. Almathulaat yani waxaa la yidhaahdaa waa jamcu yani mathula, jamcu mathulatin ayaa mathulaatin lagu jamciyaa. Mathulaatin, mathulatin baa lagu jamcinaya weeyaan. Mathulatin jamceedii baa mathulaat la yidhahda, sida samuratin oo kaleeto ay la mid tahay mathulatin mufradkeedii weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa yani mathulaadka waxaa loo jeedaa almathula, waxay maaragtay culammadu ku tacriifiyaan alcuquuba allatii tubqii fi lmucaaqabi bitagyiiri bacdi khalqihi. Yani waxaa la yidhaahdaa cuquubada markay qofku ku dhacdo, yani reebto oo baaqi wax ku reebto, qofka wax ku reebto jirkiisa qayb ka mida wax ku reebto weeyaan. Mulada waa taqaanaa. Mula waxaa la yidhahdaa qofka oo maaragtay markii dadka ay juhaasha jaahilida, markay juhaasha ay diriraan ama jaahiliyada ay diriri jireen oy dagaalamaan, islaamkeenu ma ogola tamthiilka laisku sameeyaa la yidhahdaa. Mulada kaa wey, qofka sanka laga gooyo, qofka caloosha la dilaaciyo, qofka oo dhegta laga jaro, qof waxyaalo saas oo kale ah ayaa la yidhaahdaa. Oo maalan waxay leeyihin waxaa laga soo qaatay mathala fulaanun bifulaanin, hebel ayuu hebel yani mula u sameeyeyo, yani wejigiisabuu bedelay, yani wejigiibuu maqaarkii dhamaa ka bixinaya hadduu rabo. Waxay leeyihiin idaa shaana khalqahu biqatci anfihi wa samli caynihi wa baqri batnihi. Marka uu qofka abuuristiisa uu ceebeeyo oo ceeb uu u geysto, maalan sankuu ka jaray, yani labada indhoodba masaamiir musmaar uga muday oo dab ah oo dabaysan buu ka geliyey, yani maaragtay oo indha tiray, ama calooshiisabuu dilaaciyey iyo wixii la mid ah ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka waqad khalat min qablihim almathulaatu, cuquubooyinkii dadka raadka ku reebayey ayadoo ummadihii hore ay ku hormartay ayay cadaabka weydiisanayaan. Allah wuu awoodi kara inuu cadaabo, yani taasaa loo jeedaa, cuquubooyinkii hormaray baa loo jeedaa wey. Waina rabbaka, rabbigaaga nabiyulaahi Maxamedow, laduu makfiratin, dembi dhaaf mid u saaxiib ah weeye, linnaasi dadka ayuu u dembi dhaaf badan yahay, calaa dulmihim, maca dulmihim, maca annahum daalimuun, ayaga oo maaragtay dhaalimiina ayuu rabbi u dhaafid badan yahay. Birigiisa iyo ixsaankiisa iyo cafwigiisa ayuu maaragtay Ilaahay uu ku sameeyaa. Shirkigoodii ka zuuli maayaan, cisyaankii kama zuulayaan, haddana Ilahay cuquubada kuma soo dedejinayo. Bal hadday tooba keenaan Ilahay toobada waa ka aqbala. Maxaa yeele dadka khayr buu Ilahay la jecel yahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacala fi suurati Zumar wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Yani Allah saasuu leeyahy, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan dadka wuu u daayaa, inahu huwa alghafuur raxiim. Waa Allah ghafuuraho raxiima wey. Marka addoommadaydii xadgudbay waxaa la leeyahay oo naftooda ku xadgudbay, kufri iyo shirki iyo macaasi iyo wax walba la yimid, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Allaha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiga la galo waa shirku billahi baa ugu weyn, kufriga ugu weyn. Haddana hadduu ka tooba keeno Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tooba aqbalaya weeyaan. Waina rabbaka, rabbigaaga nabiyulaahi Maxamedow, la shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa miduu adag yahay weeyaano. Yacni dadka cusaada ah oo ayaga oo cisyaankoodii iyo kufrigoodii iyo xumidoodii daa'imisan, musiri ku ahoo daa'imay, sidaa adduunka kaga tagaa, waa shadiid lciqaab, ciqaabkiisa miduu daran yahay weeyaan. Aad buu maaragtay ciqaabkiisa u daran yahay. Marka aayaddan laba shayba way kulmisay: makfirada Ilaahay raxmadiisa, inuu ghafuururaxiim yahay, iyo inuu shadiid lciqaab yahay, labadaba waa naloo kulmiyey. Waxa weeye waxaa naloo kulmiyey bayna alwacdi waalwaciid ayay aayaddan noo kulmisay weeyaan. Maxaa labada loo kulminayaa? Markii wacdiga iyo ballanqaadka iyo wanaagga markuu qofku arko, rajihiisa inuu qofku weynaado oo Ilaahay u leeyahay, fadliga Ilaahay inuu rajeeyo ayaa la rabaa. Markuu aayaadkan ciqaabka arkana, inuu Ilaahay ciqaabkiisa adag yahay inta garto, inuu cadaabka wuxuu kaga badbaadi lahaa uu la yimaado ayaa la doonaya wey. Qur-aankana in badan waa isdaba dhigaa, labadan aayadoodoo kale wuu israaciyaa weeyaan: ina rabbaka la sariicu lciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Waxaa arkaysa Allah odhanayo: nabdi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Allah odhanayo: ghaafir danbi Waqaabil tawbi shadiid alciqaab, labadaba qaafir dambi waqaabil tawb shadiid alciqaabi, waa alla maaragtay dunuubta dhaafo, towbada aqbal badan, dembi dhaaf badan, haddana cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uu adag yahay weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.